Xilliyo ducada si gooni ah loo aqbalo ama aana ay u tahay in la aqbalo, iyo xaalado haddii aad ku tilmaaman tahay ducadaada in la aqbalo aad aana u tahay, iyo dad aana u ah in ducada laga aqbalo ayaa jira. Oo waqtiyada si gooniga u tilmaaman ee ducada in la aqbalo oo aanada ah waxaynu soo marray: kow, yowma Carafa. Yowma Carafa ducada la ducaysto in ay mustajaabo tahay baynu soo marray. Leylat lqadr, habeenka leylatulqadarka loo yaqaan, asaguna ducadiisu inay ducooyin ka duwan tahay baynu soo marray. Waxaa ka mid a yowm aljumca wa leylatuha, maalinka jumcada iyo habeenkeedana ducadu in la aqbalo ayay aana u tahay. Waxaa inoo dambeeyey jawfu leyl alaakhir, habeenka niskiisa dambe, asna ducada in la aqbalo baa aana ah. Waxaa kaloo lamida waqtu saxar, xilliga hiraabta, salaatu sax soo dhowdahay ee la suxuurto, xilligaana ducada asna waa la aqbalaa. Xilliyaha goonida marka u tilmaaman waa xilliyaha jumcadu haddii habeenkeeda, maalinkeeda iyo bacda alcasarku saacatulijaabada iyo imaamku markuu khudbada u istaagay ilaa salaada laga baxana waad soo marteen. Xilliyaha noocaas marka waa xilliyada aanadu aad ducada ruuxa muslimka u ducaysto ee shuruudda xalay aynu soo marray oofsatay in la aqbalo. Xaalado ayaguna waxaa jira ruuxii ku tilmaanada ama ku beegma aana uu yahay ducadiisii in la aqbalo. Waxaa ka mid a ducada la ducaysa bayna annidaai waliqaama, aadaanka iyo aqiimada inta udhaxaysa xaaladda ducada la aqbalo weeye. Waxaa kaloo ducada la aqbalaa marka salaada loo aadaamo. Waxaa la aqbalaa marka safka Ilaahay la istaagay, gaaliya muslimiin intay isu saftaan in jidka Ilahay lagu dagaalamo diyaar loo yahay, cinda asafi aw alistifaaf, ayadna ducadu in la aqbalay aana u tahay. Waxaa ka mid a waqt almatar, roob markuu da'ayo uu socdo, xaaladaasna waa xaalad iyaduna ducada in la aqbalo ay aana tahay. Sujuudda, xaalatu sujuud, adoo sujuudsan, sunna iyo faradba, ayadna ducooyinka waa la aqbalaa. Dubura salawaat almaktuubaat, salaadaha la farad yeelay gadaashoodana waa la aqbalaa. Qur-aanka markaad akhrido ama aad khatinto gadaashiisa inaad ducaysatana ducadu waa lagu aqbalaa. Waxaa ka mid a majaalis dhikri walijtimaac, meelaha Ilahay lagu xusay muslimiintu iskugu yimaadaanna aana waxay u tahay xaaladaasi ducada in la aqbalo. Waxaa la mid ah diiqu markuu dhawaaqo ducada la ducaystay, malaa'igtu aamiin inay dhahayso nabigu sheego, asna waa xaalad la beegsado weeyo ruuxii ku tilmaanada ama la kulma uu ducadiisu in la aqbalo aana u ah. Marka ruux muslimo dhimanaya la ag yimaadana, cinda xuduuri almayit, asna wakii nabigu soo yiri calayhi salaatu wasalaam, wanaag ugu duceeyo oo khayr ku sheega, fa ina almalaa'ikata yu'minuun calaa ma taquuluun. Xaaladahaasna waa xaaladaha ducada in la aqbalo aana u ah. Awqaadina waynu soo marray. Amaakin baa jirto, goobo gooni ah oo ducooyinka lagu aqbalo. Waqti baynu sheegnay, xaalad baynu sheegnay, goobaa jira ayaguna ducada aana u ah in la aqbalo iska macruufa, ka beyt Illahi alxaraam, alxaram almaki, balad alxaraam, ducada lagu ducaystay inta badan waa la aqbalaa. Alruknu bayna alyamani, adducaau bayna aruknayn alyamaaniyeyn, Kacbada haddaad ku dawaafayso laba rukni yamaaniyeynka ee xagga koonfur jira ee aad taqaanaan lagu ducaysto, ducada waa la aqbalaa. Makaanka multazamka loo yaqaana, Xajarul Aswadka ku dhegan, inta yara udhaxaysa albaabka Kacbada iyo Xajarul Aswad ku dhexaysa, dadku ku dagaalamaan ee xabadka la saaree, la dhunkade, ee wejiga la saaree, multazamka la yidhaahdo, asaguna makaanka ducada waa lagu aqbalaa. Dawaafka Kacbada la dawaafana, makaanka asaga ah wixii lagu ducaysto Ilahay ummadda waa ka aqbalaa. Waxaa ka mid ah taxta almiisaab, majaroorka Kacbada hoostiisa markaa taagan tahay ducada ducaysato. Miisaabkiisa lama yaqaano, majaroorka biyaha qaadadee kaasaa miisaabka loo jeedaa. Waxaa ka mid a cinda Zamzam, ceelka Zamzam markaad ka cabaysid, ka dhaansanayso, makaankaas waa makaan aana u ah ducada in la aqbalo. Waxaa ka mid a cala Safa walMarwa, labada buurood markaad taagan tahay, ducooyinka Ilahay la weydiisto in la aqbala aana ah. Waxaa ka mid a khalfa maqaami Ibraahim, maqaam Ibraahim markaad ku tukato ama gadaashaad istaag, ducooyinka la ducaysto aad baa loo ammaanay. Waxaa ka mid a Musdalifa, habeenka la baryo, Ilahay wixii la weydiisto waa la helaa. Waxaa ka mid a Carafaat, haddaynu soo maraynay, oo ayadna yowmu Carafa iyo makaanka waa kala yihiin, maalinka iyo makaanku waa laba kala baab, ayadna waa lagu aqbalaa ducada. Mina ka mid a, joogidda habeenaha Mina la joogo ducooyinka waa la aqbalaa. Jamaraadka saddexda marka la tuuranayo ducooyinka la ducaystana waa la aqbalaa. Dad si goonaa ducada looga aqbalo oo nusuustu sheegtay baa jira. Marka awqaad iyo amaakin iyo axwaal baynu soo sheegnay. Waxaa inoo soo haray ashkhaas in la sheego. Addoonka saalixa ee Ilaahay ku xidhan ee suuban ducadiisa in la aqbala nusuus badan baa sheegtay. Waladka baariga ah ee waalidkiisii baariga u ah ducadiisa in la aqbalana nusuus ayaa tilmaantay, sidii Uways Alqarni baad soo marteen, hooyadiibuu baari u ahay, ninka arkow ka ducayso, waa ka nabigu soo yidhi, waa la aqbalayaa. Waxaa ka mid a ruuxa musaafirka ah, ruuxa musaafirka ducadiisa inta badan waa la aqbalaa. Waa ruuxa sooman, asaguna ducadiisa inta badan waa la aqbalaa. Imaamka caadilka, ninka mas-uulka caadilkeen ee xawlowga ahayn ee diinka ku dhaqmaasa, ducadiisa waa la aqbalaa. Xalay in ugu dambayso ninka walaalkii maqanaasho ugu duceeyana asna waa laga aqbalaa. Dadka dhowrka ana.
Waa dad gooni loo sheegay. In aan ka tagana waa jirta, amaakin aan ka tagay, axwaal aan ka tagay, ashkhaas aan ka tagay iyo awqaad aan ka tagay waa jirtaa. Intaas waxay iga ahayd xusuusin baa iga ahayd.